لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 142aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad ee Suuratu Tawba. Casharkeennii hore dhammaadkiisii Ilaahay wuxuu noogu soo sheegay nimankii gaalada ahaa oo ahlu kitaab iyo keyrkoodba iskugu jira inay doonayaan inay Ilaahay nuurkiisa oo islaamkaa damiyaan, ayna afkooda ku daminayaan, laakiin Ilaahay uu diiday inuu dhammaystira maahana wax kale hadday rabaan gaaladu ha dhibsadeene. Rasuulkiisana Ilaahay hanuun uu la soo diray iyo diinkii xaqa ahaa si uu diinaha dhan uga saro mariyo, haddii ay rabaanba mushrikiintu ha dhibsadeene. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa qaybo badan oo ka mid a nimankii caalimiinta ahaa ee Yahuudda ahaa iyo kuwii cibaadaysan jiray ee masiixiyiinta ahaaba inay dadkooda markay kala xukumayaan ay ka qaadan jireen xoolo baadilah iyo laaluush ay ka qaadan jireen. Isla aayadda waxaa lagu sii xijiyey dadka xoolihii Ilaahay inta uu siiyey zakadii iyo midna aan ka bixin, ayagana kuwaasay la mid noqonayaan xagga dembiga, waxa weeye ciqaab weynayna leeyihiin. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyayow, ina kathiiran kuwa fara badan oo min al axbaari wadaadadii caalimiinta ahaa ee Yahuudda ahaa ka mid ah, iyo waruhbaani wadaadadii cibaadaysan jiray ee masiixiyiinta ahaa ka mid ah, laya'kuluuna waxay cunayaan amwaala annaasi dadkii xoolahoodii bilbaatili baatil ayay ku cunayaan, wayasuduuna dadkiina waxay ka reebayaan can sabiili illaahi Ilaahay waddadiisa. Niman badan oo Ilaahay wuxuu leeyahay yahuuddii wadaadadoodii iyo masiixiyiintii intaba xoolaha dadka ayay baatil ku qaadan jireen. Marka mar haddii xoolihii wujuuhdii banaaneed aan lagu qaadanoo beecii iyo hadiyadii iyo hibadii iyo sadaqadii iyo dhaxalkii iyo kiradii iyo yacni haddii aan mucaamalo banaan lagu qaadan, wuxuu noqonayaa xaaraan, laaluush iyo dhac iyo khiyaano iyo xatooyo iyo waxyaalihii lamida haddii lagu qaato. Marka laaluushay uga qaadanayaan dadka markay kala xukumayaan, dadkiina sidoo kale wadadii xaqa aheed ay u diidayeen oo diintii inay galaan. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyayow, ina kathiiran kuwo fara badan oo min al axbaari wadaadadii Yahuudda ahaa ka mid a ee caalimiinta ahaa iyo waruhbaani kuwii cibaadaysan jiray ee masiixiyiinta ahaa, laya'kuluuna waxay cunayeen amwaalannaasi dadka xoolahooday cunaan, bilbaatili baatil ay ku cunaan oo laaluush iyo wixii la mid ah, wayasuduuna waana ay reebaan can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisay dadka ka reebaan oo ka hor istaagaan oo diinkii islaamka in la galo. Intaas markuu Ilaahay nooga soo sheekeeyay dadkii xoolahooda ku qaadanayay xaqdarrada, wuxuu Ilaahay noo sheegayaa kuwii ayaguna zakadii aan bixinayn oo dadkii xuquuqday lahaayeen diidaya. Waaladiina kuwii yaknizuuna kaydsanaya adahaba dahabka kaydinaya iyo walfidata fidadii oo walaa yunfiquunahaa aan bixinayn dahabkii iyo fidadii fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa aan ku bixinayn, fabashirhum xabiibka Moxamed ahow u bishaaree bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Oo nimankaas dahabkii iyo fidadii iyo hantidii inta la siiyey iyo noocyada kaloo xataa hantida ee aan ka bixinayn wixii ku waajibay, zakadii aan ka bixinayn, nafaqadii aan ka bixinayn, sadaqadii aan ka bixinayn, jihaadkii aan qarash ku bixinayn, ayagana cadaabaa loogu bishaareeyo. Bishaaratu tahakuma leera waa lagu xumaynayaa. Marka ayaga hantidoodiyaa lagu cadaabi doonaa maalinka qiyaame, sida aayadda soo socota ay sheegayso. Waladiina kuwii yaknizuuna kaydinaya adahaba dahabkii iyo walfidata fidadii qalinkii, walaa yunfiquunaha oo aan bixinayn dahabkii iyo fidadii xoolahoodii macnaha, Qayb ka mida aan ku bixinayn fii sabiilillaahi, ilaahay waddadiisoo zakadiyaa ku jirta, waajibaadkii nafaqadiyaa ku jira, sadaqadiyaa ku jirta, xaqi xoolihii jihaadka lagu bixinayaa ku jira. Nimankaas fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaab, cadaabkoo aliimin xanuun badanoo. Kuwan iyo yahuuddii iyo kuwii laaluushka qaadanaya waa la isla xiriirsho, isku ayadaa lagu sheegay. Maxaa yeelay qolana dadka xoolahoodii xaqdarro ku qaadataa, qolana xuquuqdii waajibtoo dadku lahaayeen ay iska haystaan. Yowma maalin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabayaa yuxmaa la kululaynayo calayhaa kaydadkii oo dahabkii iyo fidadiiya fii naari jahannama, jahanamo naarteeda dhexdeeda lagu kululaynayo, oo fatukwaa la feeraynayo bihaa xoolihii la kaydiyey jibaahuhum nimankii wax kaydsanaya wejiyaalkooda, wa junuubuhum iyo dhinacyaalkooda, iyo wa duhuuruhum dhabaradooda, iyadoo lagu leeyahay haadaa kani maa kii weeye, waa kii abaalmarkiisii kanastum aa kaydsateen lianfusikum nafafyaalkiina aa u kaydsateen, ee faduuquu dhadhamiya maa kii dhadhamiya kuntum aa ahaydeen taknizuuna inaa kaydsataan. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinka qiyaamo ayaa xoolihii waxaa laga jahanama la gelinayaa, lacagtii dirhamkii iyo dinaarkii ayaa inta lasoo holciyo ayadoo dab ahaa la keenayaa. Markaas ayaa qofkii haragiisi la ballaarinayaa, markaasaa meel kastaba dirham ama dinaar holcaya la saaraya oo dhinacyadii iyo wejigii iyo dhabarkii looga dhadhajinaya. Waxaana saa loo yeelay markii uu qofka bakiilka uu arko miskiinka wejiga ayuu kaduudaa, markii uu maaragtay soo hor istaagana waa dhinacuu xijiyaa, markii uu wax weydiiyana dhabarkuu xijiyaa. Markaasaa laga cadaaba saddexdiiba. Waxaana lagu leeyahay waa tan wixii aa kaydsateen abaalmarkoodii dhadhamiya abaalmarkaas. Marka waxaa ilaa xoolo islaameed ayuu haystaa oo masaakiintii ayuu gaajo soo dhadhansiiyey oo xoolahoodii ay ku u waajibay uu iska haysta, asna cadaabu maanta ku galgalanaya. Yowma maalin ayaa la cadaabaya yuxmaa la kululeynaya caleyhaa xoolihii kaydka ahaayoo dahabkiiyo fidadiiyo fii naari jahannama, jahanamo naarteeda lagu kululeynayo, oo fatukwa la feereynayo ama la kaawiyadaynayo bihaa xoolihii kaydadka ahaa jibaahuhum nimankii xoolaha bixidiidoo wax kaydsada wejiyaalkooda ayaa lagu kaawiyadaynayaa ama lagu feereynayaa, wa junuubuhum dhinacyaalkoodana waa lagu feereynayaa sararahoodii, wa duhuuruhum dhabaryaalkoodana waa lagu feereynayaa, dhabarkana dabkaasaa laga saaraya. Marka haragooda inta la fidiyo oo la weyneeyo ayaa meel kastaba lacagtiyo holcaysa laga saaraya, mid mid kor fuulaysana ma jirto. Waxaana lagu leeyahay haada kani maa kanastum wixii aa kaydsateen abaalkiisii weeye lianfusikum naftiina aa u kaydsateen nafafyaalkiina, ee faduuquu dhadhamiya maa kii abaalmarkiisa dhadhamiya kuntum aa ahaydeen taknizuun inaad kaydsataan. Waxa weeye cadaabkii ka dhashay dhadhamiya waxaa kaydsan jirteen. Ina ciddata shuhuuri bilaha tiradoodu cinda Allahi ilaahay agtiisa xaalay ku sugan yihiin 12 12 weeye shahran ee bil ah, 12kaasoo waxa weeye fii kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa ahaaday. Yowma maalin ayayna ku sugnaayeen bilaha tiradoodu ilaahay agtiisa. Khalaqa alla uu abuuray assamaawaati samaawaadkii uu abuuray, wal arda dhulkiina uu abuuray, minhaa waxaa ka mid a bilihii arbacatun afar xurumun la xurmeeyey. Daalika kaas oo xurmeyntaas la xurmeeyey addiinu waa diinkii alqayimu ee toosnaa, ee falaa tadlimuu ha dulminina fiihinna afarta bilood ama bilaha dhan dhexdooda anfusakum nafafyaalkiina ha dulminina. Waqaatiluu la dagaalama almushrikiina gaaladii kaafatan xaalaatihiin dhammaantiin, kamaa yuqaatiluunakum sidii ay idinla dagaalamayeen kaafatan xaalay yihiin dhammaantood. Waclamuu ogaada ana Allaha ilaahay maca almuttaqiina kuwa alla ka baqa inuu micigooda yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa bilaha tiradooda. Bilaha marka wuxuu yidhi Ilaahay waa 12 biloodoo sidaasaa kitaabkii Ilaahay looxul maxfuudka ah alla agtiisa ku qoran.
Marka sanadkii muxuu noqonayaa? Waa 12 bilood. Waxaa la yidhaha bilahan laga hadlaya waa al ashhuru alqamariya, waa bilaha ee dayaxa oo cerka saaran, ee ma ahan al ashhuru shamsiya, kuwa oo maaragtay shamsiga la yidhaahdo ma ahan bilahaas. Marka sanadka oo hadda caadiga ah oo muslimiinta oo bilaha qamariga ah waxa weeye 355 maalmood wey, 355 maalmood wey. Laakiin bilaha kaleoo shamsiga ah waxay ku wax ku xisaabsadaan hadda ee milaadiga la yidhaahdo waxa weeye 365 weeye iyo maalin rubuceeda la yidhaahdaa. Marka tirsi ahaan waxa weeye 10 maalmood ayay dheer yihiin kuwaas kalaa 10 maalmood dheer. Marka bilaha oo laga hadlayahay waa kuwan oo bishii caadiga ahayd ay soo baxayso, ayada ayaa muslimiintu ramadaankii ku xisaabtaan, xajkii ay ku xisaabtaan, maaragtay ballamihii ay ku xisaabtaan, zakadii sanadlaha ahayd ay ku xisaabtaan, maaragtay gabdhihii ay ku caado tirsanayaan. Marka kuwaas wey waxa lagu islaamka uu ku xisaabtamaya. Laakiin waxaa maanta la yaab leh dadkii muslimiinta inaysa xataa magacyadooda intooda badan aysa aqoon bilaha islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leey bilahaas afar la xurmeeyaa ka mid aho, afartaas saddex waa isku xigaan, waa bisha Dulqacda ama sidataa loo yaqaano ee bisha xajka ka horeysa, iyo bisha xajka oo Carafo, iyo bisha ka dambaysa tan xajka ee maaragtay Muxaram ama zaka loo yaqaano. Saddexdaas waa isku xigaan. Bisha afraadna waa bisha Rajab la yidhaahdo weye. Marka bilahaasi Ilaahay baa xurmeeyey, waana diinka toosnaanta ah, in la dagaalamo lama ogola. Bilahaas naftiina ha dulminina Ilaahay leeyahay, oo afartaas ama bilaha dhanba gaaladana dhammaantood la dagaalama siday dhammaantiin idinla dagaalamayaan, ama dhammaantiin la dagaalama sida ay ayaguba dhammaantood idinla dagaalamayaan. Waxaana ogaataan Ilaahay muuminiinta kuwa Alla ka cabsada inuu la jiro oo waxa weeye ay maaragtay uu caawinayo. Ilahi wuxuu yidhi ina ciddata shuhuuri, bilihii tirsigooda, cinda Allahi Ilahay agtiisa xaalay ku sugan yihiin 12, 12 weeye, shahran ee bil ah, fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa, 12kaasoo fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa ku yaallo. Kitaabkan waa lowxul maxfuud. Yowma maalin ayayna Alla agtiisa biluhu sidaas ahaayeen. Khalaqa Alla uu abuuray asamaawaati, samaawaadkii, iyo wal arda, dhulkii uu abuuray. Minhaa waxaa ka mid a bilihii arbacatun afar xurumun la xurmeeyo, Ilaahay xurmo gooniya uu u yeelay, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab wey. Dhalika kaas oo xurmeyntaas bilaha oo la xurmeeyey, addiinu waa diinkii alqayimu ee toosnaa, waxa weye waa Ilaahay wax uu jideey wey. Falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihina bilaha xurmada la dhexdooda, anfusakum, nafafyaalkiina ha dulminino, macaasi iyo dembi ha ku dulminina. Ama falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihina bilaha dhanba dhexdooda, anfusakum, nafafyaalkoodkiina ha dulminino, macaasi iyo dembi ha ku dulminina. Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, gaaladii, kaafatan xaalaad tihiin dhammaantiin, dhammaantiin la wada dagaalama, kamaa yuqaatiluunakum, siday ayaguba idinla dagaalamayaan, kaafatan xaalay yihiin dhammaan. Ama waqaatilu lmushrikiina, gaalada la dagaalama, kaafatan xaalay yihiin dhammaan, kamaa yuqaatiluunakum, siday idinla dagaalamayaan, kaafatan xaalaad tihiin dhammaantiin. Gaaladii marka waxaa laga soo reebayaa kuwii hore loo soo reebo ballan kuwii lala lahaa iyo kuwii maaragtay jizyada dhiibayay iyo kuwii ammaanka la siiyey iyaa laga soo reebaya. Kuwii xarbiga ahaa ayaa lala dagaalamaya, iyadoo markaas haddana dumarkii iyo carruurtii iyo kuwii iska cibaadeysanayay iyo khaadimiintoodii iyo waxyaalahaas laga reebayo. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa Alla ka baqa inuu micigooda yaho, hiilin iyo gargaarba uu micigooda ku yahay. Inama annasii'u, dibdhigistu, ziyaadatun waa dheeraad, fil kufri, gaalnimadka dhexdiisay dheeraad ku tahay. Yudalu waa la baadiyeeyaa, bihi dibdhigii, aladiina kuwii ayaa lagu baadiyeeyaa, kafaruu gaaloobay. Yuxiluunahu, dibdhigii way xalaaleynayaan, caaman sanad, wa yuxarimuunahu, dibdhigiina way xarimayaan, caaman sanad kale, liyuwaati'uu, si ay u waafaqaan, ciddata maa kii tiradiisa xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay. Fa yuxilu, way xalaaleynayaan, maa xarama Allahu, Ilahay wuxuu xarimay. Zuyina waa la qurxiyey, lahum ayaga, suu-u acmaalihim, acmaasheeda Acmaashooda koodii xumaayaa loo qurxiyey. Wallahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dadka alkaafiriina gaalada ahaa. Ilaahay wuxuu kaloo noo sheegayaa ficil xun oo baadil ah oo kufrigii kasii dheeraada ee nimankani ay samay jireen. Waxay samay jireen waxa la yidhaha annasi, dibdhig ayay samay jireen. Mathalan waxaan soo sheegnay 4 bilood oo xurmo leh inay sanadka ku jiraan ee dagaalka iyo midna aan la ogolayn. Afartii bilood haddii ay ku timaado mid ka mid ihi ayagoo dagaal iyo wax ku jira, bishaas way xalaaleysanayaan oo waxay leeyihiin sanadkan bishaan waa noo xalaal. Hadhow bil kale ayay xarimayaanoo ay tii booskeeda gelinayan, waxay leeyihiin tanaan xarimaynaho waa qalle. Marka bil Ilaahay xalaaleeyey oo aan xurmo gooniya lahayn ayay xurmo siiyeen, midii xurmada la siiyana waa ay ka qaadeen. Marka sanad waxaa laga yaaba inay bil xalaaleystaan, sanadka kalena ay xarimaan, si oon tirsigii isu keeno 4 bil oo la xarimay meesha ay uga soo baxdo. Waxayna rabaan in oo afartii bilood ay helaan tirsigii oo tiradii Ilaahay sheegay ay waafaqaan. Marka Ilaahay wuxuu leey waa kufri, maxaa yeelay kufri dheeraada. Ilaahay wuxuuse xarimin ayaad xarimteen, wuxuu xalaaleeyana waad xarimteen. Ilaahay wuxuu xarimay ayaa xalaaleyseen, wax uu xalaaleeyana waa xarimteen uu leeyahay. Waa camalkoodii xumaayo shaydaana u qurxinaya dadka oo gaaladana laguma hanuuniyo waddada saxda ah oo hanuunkii ma arkayaanba. Inama nasiu dibdhigistii oo bil la dibdhigo waqtigeeda inta laga dibdhigo xurmada lahaa bil kale laga dhigo inay xurmo leedahay, sidii jaahiliyadu ay samay jireen ee dagaalka ay u banaysanayeen, ziyaadatun dheeraad wey fi lkufri, gaalnimadka ayay dheeraad ku tahoo Ilaahay hadda xukumkiisii ku kufriyeen. Yudalu waana la lumiyaa bihi dibdhigaas aladiina kuwii ayaa lagu lumiyaa kafaruu gaaloobayoo kuwaasaa ku baadiyoobaya oo xukumkii Ilaahay ayay faraha gasheen. Yuxiluunahu dibdhigii way xalaaleynayaan caaman sanad, oo sanadkan waxay leeyihiin bisha noo dibdhiga. Wa yuxarimuunahu waana ay xarimayaan dibdhigaas caaman sanad kale, liyuwaafiquu si ay u waafaqaan markay bilna xalaaleeyaan bilna xarimaan ciddata maa kii tiradiisa si ay u waafaqaan xarama Allahu Ilaahay uu xarimay ee bilihiya. Ee waxaa laleeyahay markaas waxay rabaan inaysa afarna ka ziyaadin afarna aysa ka yaraan, mana fiirinaan bil gooniyaho bil hebla a Ilaahay xarima soo maahan, ayagu ma leh waxaas. Waxay leeyihiin noo bootiya marba tan haddii aan dagaal ku jirno. Fa yuxilu way xalaaleynayaan maa xarama Allahu Ilaahay wuxuu u xarimay ayay xalaaleynayaan, oo waxa weeye bil Ilaahay uu xarimay dagaalkeeda iyo in la dagaalamo ayay iska xalaaleysanayaan. Zuyina waa la qurxiyey lahum dadkaas, waxaa loo qurxiyey suu-u acmaalihim acmaashooda keedii xumaa. Markaasay waxay u maleyn inuu xasan yaho wanaagsan yahay. Wallahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii alkaafiriina ee gaalowday oo waddada xaqa alla ma haleeshiinayo. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, maa lakum maxaa idinku dhacay idaa qiila haddii la yidhaahda lakum idinka infiruu baxa fii sabiilillahi Ilaahay waddadiisa ku baxa, haddii laydin yidhaahdo ithaaqaltum maxaa u cuslaanaysaan ilal ardi dhulka aada ugu cuslaanaysaan. Aradiitum ma waxaad raalli noqoteen bilxayaati noloshii miyaa ku raalli noqoteen addunyaa hooseyday min alaakhirati aakhiradii bedelkeedana miyaa ku raalli noqoteen. Famaa mataaculxayaati noloshii raaxadeedu ma ahaanin addunyaa ee dhoweed fil aakhirati aakhira haddii la barbar dhigo ilaa qaliilun wax yar ma ahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu nooga sheegayaa markii rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam uu u baxayay dagaalkii Tabuuka ee maaragtay waataan niri suuraddu laba hadafo waaweyn ay ka hadlaysaa. Marka dagaalkii Tabuuka ee nimankii Ruum lagula dirirayay markuu Ilaahay u baxayay, asxaabtii waxay waqtigaas ku jireen waqti adag oo culaysa oo oom badan oo mirihii ay bislaadeen laakiin aysan weli soo go-in, ee xaaladda dhan aysan isku dubaridnayn. Markii la yiri dagaalka u baxa ayaa arrintii ku cuslaata markaas ayagoon diyaar ahayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu leey war muuminiinay maxaa idinku dhaco markii la yidhaahdo soo baxa aada u cuslaateenoo aada dhulkii ugu iilanaysaan? Miyaad raalli noqoteen noloshan yaroo dhow oo aad iska nacdeen aakhiradii? Waxa noloshan dhow haddii la barbar dhigo tan aakhiro waa raaxo yaraa Ilaahay subxaana watacaala leh. Ilahay wuxuu leey ya ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, maa lakum maxaa idinku dhacay idaa qiila haddii laydin yidhaahdo, idaa qiila haddii la yidhahdo lakum adinka infiruu baxa oo fii sabiilillahi Ilaahay waddadiisa u baxo jihaadkii aada Tabuuka waddadii dheereedoo fogeedoo Ilaa 700 oo kilomitr ka badan meeshaas aada markii la idin yidhaahdo, ithaaqaltum, waa maxaad u cuslaanaysaan, ilal ardi dhalka dhulka ugu cuslaanaysaan oo yacni aad dhulka ugu leexanaysaan, shahawaadkiina iyo rabitaankiina maxaad ugu bayraysaan oo culayska dartiisa inaad iska fadhidaan aa u rabtaan. Aradiitum, miyaa raalli noqoteen, bilxayaati, noloshii miyaa ku raalli noqoteen, addunyaa hooseyday, oo adduunyadan hooseysa miyaa ku qanacdeenoo min alaakhirati, aakhiro bedelkeedii miyaa kaga raalli noqoteenoo nicmadii weyneed ee aakhire ee cajiibka ahayd miyaa inta iska nacdeen ayaa tan ku raalli noqoteen? Ilahay wuxuu leeyahy famaa mataaculxayaati, haddaba noloshii raaxadeedu ma ahaanin noloshii addunyaa dhoweed ilaa qaliilun fi laakhirati dheh, fi laakhirati, aakhire haddii la barbar dhigo, fi janbi mataaci alaakhira, aakhire raaxadeeda haddii la barbar dhigo, tan adduunye waxba ma ahan ilaa qaliilun, wax yar ma ahane. Qofkiiba oo loo nicmeeyo adduunyada nicmo kasta oo uu gaaro, tan aakhira haddii la barbar dhigo waa wax yar oo xaqiira tani adduunyadu. Waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay adduunyada qofka ugu dhibka badan haddii hal mar la geliyay jannada, waxa weeye waxa dhan waa uu halmaamaya oo dhib uu soo maray. Aakhiro qofka maaragtay ugu qofka adduunyada ugu raaxada badan haddii hal mar la geliyo naartana, adduunyo wax allaala wuxuu khayr soo maro dhan wuu halmaamaya. Ilaa tanfiruu, haddii aadnan bixin, yucadibkum, ilaahay wuu idin cadaabayaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Wayastabdil, ilaahay waa uu bedel qaadanayaa, qowman dad hayrakum aan adinka ahayn, walaa taduruuhu, allana wax kama dhibaysaan, kama dhibaysaan shay-an wax. Wallahu ilahay calaa kuli shayin wax kasta qadiirun la awoodo wey. Ilaahay weli asxaabtii sii dhiiri gelinayaaho wuxuu leeyahay haddii aadnan uheel aadna bixino dagaalka aadnan aadin, ilaahay subxaanahu watacaala waaba idin cadaabaya oo cadaabkii adduunya imaan karo in oo gaaladii inka adkaadaan oo laydin jabiyo la idin laayo, ilaa dagaalkii aadi diida eh. Aakhiro keediina waa sugayaahoo hadda kii weynaa ah, ilaa ilahay amarkiisay diideen. Ilaahayna bedelkiina dad kalu keensana oo inka fiican oo amarkiisa qaatuu leeyahay alle. Haddii aad tan diidaan, allana waxba kama dhimi kartaan oo ma dhihi kartaan ma anagana la bedelayaa iyo ma dhici karta iyo waa madax adaygana iyo ma jirto. Mucaarad lama samayn karo. Qof xilka markii laga qaado wax mucaarada kale ma jirto, idinka dhan waa laidin tagsiinaya. Marka walaa taduruuhu, alla kama dhibi kartaan shay-an waxba, ama walaa taduruuhu, nebiga kama dhibi kartaan shay-an waxba, ilaahay baa uheelinaya. Ilahayna wax kasta awooda, oo waxaa ka mid a waxyaalaha uu awoodo inuu diinkiisa iyo nabigiisa uheliyo calayhi salaatu wasalaam. Ilaa tanfiruu, haddaadna bixin, yucadibkum, alla wuu idin cadaabayaa, cadaaban cadaab, cadaabkoo aliiman xanuun badanoo in adduunyadii dil iyo qafaal iyo go-doon la idin geliyo, maadaama aa gaaladii iska celi weyseen, aakhiradiina kii kale la idin cadaabo ayaa ka dhala karta. Wayastabdil, alla wuuna bedel qaadanayaa, qawman dad hayrakum adinka aan ahayn ayuu alla soo bedel qaadanayaa. Walaa taduru, oo dad kale alla keensanaya meeshuu adeeco jihaadka u baxa. Walaa taduruuhu, alla kama dhibi kartaan shay-an wax, ama walaa taduruuhu, nabiga kama dhibi kartaan shay-an waxabaa, allana kama dhibi kartaan, hadda nabigana kama dhibi kartaan, oo ilaahay baa uhoylinaya. Wallahu ilahay calaa kuli shayin wax kasta qadiirun alla awoodo wey. Wuxuu awoodana waxaa ka mid ah inuu nabigiisa calayhi salaatu wasalaam uu uhiiliyo, diinkiisa uu uhiiliyo, taasaa ka mid ah. Marka inaa idinku ku sharafowdaan aa idin fiican. Ilaa tansuruuhu, nabiga haddii aadnan uhiilin, ilaahay baa horay ugu hiiliyay, fasayansuruhu llah, ilaahay ayaa horay ayaa uhiili doona dheh. Ilaahay baa uhiili doona. Haddaadna nabiga uhiilin, ilaahay baa uhiili doona. Ko maxaa yeelay faqad nasarahu llahu, ilaahay nabiga waa uhiiliyey. Id waqti ayuu alla nabiga uhiiliyey, akhrajahu, nabiga ay saareen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, thaaniya thnayni, laba mid kamida xaaluu yahay. Id waqtina ayay saareen, ama id waqtiga alla uhiiliyey, humaa nabiga iyo Abubakar, fil gaari, godkii ay ahaadeen. Id waqtina ayuu nabigu laba ka mid ahaa ama uu maaragtay ilaahay uheliyey, yaquulu nabigu uu yihi lisaaxibi, saaxibkiisa Abubakar ah, laa taxzan, ha kurboonin, ina Allaha, ilaahay baa macanaa nala jira. Faanzala allahu, ilahay wuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, caleyhi, nabiga korkiisa, ama caleyhi, Abibakar korkiisa alla ku soo dejiyey. Wa ayadahu, allana wuu xoojiyey, bijunuudin, ciidamo ayuu alla ku xoojiyey, ciidamadaasoo lam tarawhaa, Aadnan adinku arkayn. Wajacala alla wuxuu ka dhigay kalimata aladiina kuwii ereygoodii hadalkoodii oo shirkigiiya kafaruu gaaloobay assuflaa mid hooseyn badan oo alla ka dhigay. Wa kalimatullahi ilaahay kelimadiisii oo tawxiidkii iyo xaqii iyo diinkii islaamkiiyana hiya iyada alculyaa mid sarreysa. Wallahu ilahay casiizun alla amarkiisa u qaaliba weeye, xakiimun ee falsuuban. Ilahay wuxuu leeyahay war nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad u hiili weydaan ilaahay baa uhiili doona, sababtoo ilaahayba wuxuu u hiiliyey markii Maka ay ka soo saareen oo ay sababka ugu noqdeen inuu nebigu Maka ka baxo, inta ku shireen Daarunadwa ay yidhaahdeen imaa inaan dilno, imaa inaan xabisno iyo in oo la saaro. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Aan Suurat Lanfaal ku soo marnay. Markaasay sabab u noqdeen nebigu inuu baxo, isagoo nebigu laba ka mid ahoo isagii Abubakar labadoodana godka ay ku jireen, oo nebigu markii ay godkii galeen uu Abubakar inta fiiri wuxuu yihi rasuulka Ilaahay mid ka mid ihi hadduu cagihiisa fiiri lahaa waana arki lahaa. Markaasuu nabigu wuxuu ku yihi Abubakar radia allahu canhu, maa danuka birajulayni allahu thalithuhuma, maxaa umalaynaysaa laba nin oo Allah saddexaynayo? Oo marka uu leeyay laa taxzan ina Allaha macanaa, uu ilahay ka cabiray. Marka Ilaahay xasilooniya nabiga uu ku tuuray ama Abubakar uu xasilooni alla ku tuuray, ciidamo aadnan arkayn oo malaa'igana alla uu ku xoojiyo waardiyeynayay. Kelimadii kufriguna mid hooseyn badanay noqotay, tii islaamkuna waa midda sarreyso tawxiidkiiyo allana amarkiisa u qaaliyo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ilaa tansuruuhu, haddii aadnan u helin nabiga ilahay baa uheli doona, fasayansuruhu llah. Maxaa yeele faqad nasarahu llahu, ilaahay nabiga horuuba ugu heliyey, id waqtigii u heliyey akhrajahu nabiga ay saareen aladiina kuwii kafaruu gaalooba markay gurigiisii Maka ka saareen. Thaniya thnayni laba xaal uu mid kamida yahay, thaniya thnayni laba mid kamida xaal uu yahay na ayaa alla uheliyey. Id waqtigaana alla uheliyey ama maaragtay uu laba mid kamid ahaa, humaa labadoodii fil gaari godka dhexdiisa ay ku jireen, gaaru Thawr godkii markay ku jireen. Fa anzala allahu ilaahay wuu id waqti dheh, id waqti ayaa alla u hiiliyey, yaquulu uu lahaa nabigu lisaaxibihi saaxibkiis waa Abubakar. Sidaa darteed culammadu waxay yidhahdaan qofkii yidhaaha Abubakar asxaabi maahan waa gaaloobaya, maxaa yeele asxaabinimadkiisa qur-aanka lagu sheegay. Id waqti yaquulu uu lahaa nabigu lisaaxibihi uu ku lahaa laa taxzan, ha kurboonin oo ha welwelin, ina Allaha ilaahaybaa macanaa anaga micigeena oho nala jira. Marka ilaahay baa ilaaliya haddi. Faanzala allahu ilaahay wuu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisii caleyhi nabiga korkiisa ama Abubakar korkiisa kusoo dejiyo qalbigoodiya degay. Wa ayadahu alla waana xoojiyey nabiga bijunuudin ciidamo kuwaasoo lam tarawhaa aadna arkayno malaa'iga alla ku xoojiyey ku taageeray. Wa jacala alla wuxuu ka dhigay kalimata aladiina kuwii kelimadoodii kafaruu gaaloobayoo shirkaygii dacwadiisa ilaahay wuxuu ka dhigay assuflaa mid hooseyn badan oo laga adkaaday. Wa kalimatullahi ilaahay kelimadiisii oo waxa weeye shahaadadiiyana hiya ayada alculya tii sarreyn badan ah, oo shahaadadii iyo islaamkii ayaa sarreyn badan oo muuqata. Wallahu ilaahay casiizun alla amarkiisa u qaaliba weeye, waxa weeye oo mulkigiisa cidna aysan ku haysan, xakiimun fal suubanoo farsamadiisuna ay sarreyso oo wax kastaba meesha ugu talagalay dhigaya. Intaasaan casharkeena ku koobayna, wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.